Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta aan jecelnahay ee hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, maanta waxaan idiin haynaa barnaamij ama warbixin ku saabsan dadka soo galootiga ah ee dalka Maraykanka ku nool, taasoo laga yaabo inay saameyn siyaabo kala duwan ugu lahaato. Dhowaan ayaa waxay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in dad fara badan oo Maraykan ah oo horey dhalashada loo siiyey ay mudan yihiin in dhalashada lagala noqdo. Haddaba barnaamijkaas ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xisbiga iminka talada haya aada dabada uga riixaya. Waa barnaamij inta badan la sheegay inuu adag yahay oo sharci ahaan in lagu guulaystaa ay tahay wax aada u adag, balse haddana waa qayb ka mid a sharciga Maraykanka in qofka haddii lagu helo laba dembi in markaasi lagala noqon karo dhalashooyinka. Dembiga koowaad waa haddii qofku uu markaasi galo dembiyo oo uu criminal noqdo, kolkii horena uu ahaa qof dhalashada la siiyey. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay haddii la ogaado waxyaabo iyo warbixino uu qofkani qariyey, horey u qariyey, oo waqtigan xaadirka ah dib laga ogaaday, taasoo loo yaqaano fraud ama inuu si qaldan qofkaasi ku helay dhalashada wadankaasi. Haddaba barnaamijkan oo la sheegay in inta badan uu ahaan jiray dad kooban uun in lagu fuliyo, in waqtigan xaadirka ah uu sidii hore ka yar ballaadhan yahay. Doorkii hore ee madaxweynahan dalka Maraykanka, waa Donald Trump, uu meesha xukumayay ayaa dad fara badan lagala noqday dhalashooyinka. Hadda waqtigan xaadirka ah ee aynu joogno, ilaa 2025kii ayaa waxaa la sheegay in sharciyada lagala noqday ama xukunkaasi lagu riday ilaa 90 qof oo kala duwan oo ah dadkii soo galootiga ahaa ee sharciyada wadankaasi la siiyey, iyadoo la sheegay weliba in dowladdu ay isha ku hayso in ay doonayso tiradaasi in ay ku darto ilaa 250 qof oo kale oo markaasi la doonayo in lagala noqdo dhalashada, maadaama oo lagu helay dembiyo markaasi sahlaya ama ogolaanaya in qofkii dembiyada lagu helaa sharciga lagala noqdo. Haddaba waxaan yar qiimeynay inta badan dadka Soomaalida ah iyo waxyaabaha gaar saameynta ugu leh dadka Soomaalida. Inta badan markay isku dhacaan dad wax isu hambeeya ma aha. Ganacsiyada ay Soomaalidu sameeyaan oo kale inta badan wax iska asturan, wax iska iyaga ku eg, iska loo kala. Laakiin marar kala duwan markaan wareysanay dad fara badan oo Soomaali ah, waxyaabaha ay noo sheegeen waxaa kamid ah in dadku markay Soomaalida iyagu wada ganacsanayaan oo wax ka dhexeeyaan, hadday isku dhacaan, in ay markaa iyagu isu dacweeyaan siyaabo markaasi ka baxsan wixii jiray, oo macnaha cadaawad iyo waxoogaa iyaga dhexdooda xifaaltanka ka jira uu markaasi waxyaabo aan loo baahnayn banaanka keeno, halkaasina ay tahay meelaha laga soo galo, iyagoo mararka qaarkood xifaaltanka dhex maraya Soomaalida qurbaha ku nooli uu ama qabiil isu bedelo ama maamuladan Soomaaliya ka jira iyo yani xurgufaha Soomaaliya yaala, yani cadhadoodii iyo waxyaabihii ka dhashay xumaantoodii mararka qaarkood xagga loo raro, oo dadku ay siyaabo aanan caafimaad qabin isula challenge gareeyaan, halkaana waxoogaa muwaafaqadii bulshaduna ay ku dhaawacanto, meelo laga soo galo oo goldalolooyin ah oo markaasi ceebaha dadka laga helana ay markaasi banaanaadaan. Midda kale, doorashooyinka markii lagu jiro, mujtamac kastoo adduunka ku noolay isagoo midaysan ayuu doorashada galaa, qofka ay wataan bayna markaasi isku waafaqaan. Laakiin waxaad moodaa innaga ka mujtamac ahaan meel kastoo tagno inaan isku dayno inaan wixii yani inagayna burburiyey inaan geyno qabyaaladii iyo hawlihii nooca ahaa, taasoo markaa keenaysa in mujtamacyada kale ee lala nool yahay iyo ummadaha kalena markaa ay ceebihii ummaddu ay lahayd meel cidla ah ka qaataan. Taasina ay keento mar haddii ceebahaaga iyo xumaantaada iyo meelaha weak pointigaaga la ogaado, iyagii ayaa lagugu soo weeraraya. Qofka hub kale uma baahna, meelaha adiga aad banaysay iyo goldalolooyinka adiga aad sahashay ee lagaa soo gelayo isla iyagaa lagaa soo gelay. Marka si guud marka barnaamijka loo dulmaro, dadka Soomaalida meel kastoo ay ku nool yihiinba waxa ugu muhiimsan ay samayn karaani waa in ay isku dayaan: bal qabyaaladan jinni ee ina kharibtay maxaan ka helnaa? Haddiise aan isku dhacno, maxaa sababay inaan wax isu hambayn weyno, iscafin weyno, yani wax isu reebi weyno? Hal arrinna maanta waa idiin sheegaya, Soomaaliya, dhagaha fura. Inkasta oo Afrikaanka iyo dunida soo korayso dhan dhibaato haysata ay tahay, haddana waa arrin muhiima inaad fahantaan. Arrinkaa markaad fahantaan, waxaa laga yaabaa in qayb idin kamidihii ay xikmad kala dhex baxdo. Sideedaba adduunka intiisa badan wadamo gumaystay oo soo isticmaarsaday ayaa jira. Wadamadaas soo gumaystay ee isticmaarka soo ahaa waxay u setgareeyeen qaab ay iyagu mar walba faa'iido ugu qabaan wadamadii.
Xuduuday sameeyeen. Xuduudahaasi kuwo Afrikaanka iyo dunida saddexaad lagala tashaday maaha. Waa kuwo ninkii meesha gumaysanaya uu isagu siduu doona u design gareeyay iskana tegay. Waana kuwa aan isku baabi'ino inagoo raadinayna oo aan ku dhammaano. Taasi waa qodob. Marka dunida saddexaad ilaa iyo hadda iyagu intay fadhiisteen mayna odhanin inagu nolosheenna iyo wadamadeenna iyo waxeenna saan u design garaynaa. Ilan way awoodaan wadamada Africa oo kale. Hadda haddaan tusaale usoo qaato, waxay awoodaan in ay, maxay ahayday, iyagu macnaha dib intay ugu noqdaan khariiradooda ay dib iyagu waxay doonayaan u samaystaan bay awoodaan. Balse dee qorshaha inooguma jirto oo dadku way inaga, dunidu way inaga xadaarad badan tahay. Taasi waa qodob. Haddaad u fiirsato Afrikana, waxaad arkaysaa reero fara badan oo Afrikaana oo kala qoqoban oo dhowr wadan ku jira. Haddii barnaamijkaas si loo sii fiiriyo, wuxuu u sawirmayaa haddii 100 gabdhood intaad isu keento timaha isugu soohdo, dabcan gabdhuhu inta badan tima dheer bay la baxaan, 100 gabdhood haddaad isu keento oo aad timaha isugu dabto ama timahooda isku xidhxidho ama isugu soohdo, hadba sidaad u taqaano, ood laami geyso tidhahda baratama oo qoftii badisaan koobka siinaya, waa mustaxiil inay midi badiso, leanna timaha isugu wada xidhan. Xuduudahan Afrikaanka loo sameeyey ee reer walba dhowrka meelood u qaybiyey wuxuu lamid yahay taasoo kale. Kadib markay dadku xuduudaha iyo masaaliixaha ayna iyagu markii horeba qayb ka ahayn isku dilaana, waxay noqdaan meel loo soo iibgeeyo hubka iyo waxyaabihii ay isku dili lahaayeen, si ay u noqdaan suuq wanaagsan oo reero aanan iyagu mushkiladan qayb ka ahayn biilkooda ay ka helaan ama wadamo kale ay dhaqaalahooda ka helaan. Xataa waxaan isku dilayno ma aha waxaynu inagu soo saarno oo aynu samaysan karnay, waa wax uu nin biil ka raadsanayo, islaantiisa biilkeeda uu ka raadsanayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dunida inta badan dadka wax gumaystaa qaab ay u dhaqmaan baa jira. Qaabkaasi waxa weeyaan bulshooyinkay qiimeeyaan, marka laba dhinac ahaan bay u kala dhigaan. Waxay sameeyaan marka dhinac bay awoodda siiyaan oy garab qabtaan. Dhinacaasi marka uu gaadho awood aad u sarreysa oo meeshii u dambeysay uu gaadho, kii kale ee dhinacii kalena uu baabi'iyo oo dhinacan kale la gaadhsiiyo marxalad macnaha uu cuqdadoobay oo laba gooraba hadduu fursad helo uuna waxba cafinaynin, ayaa kii awoodda lahaa awoodda laga qaadaa, kii ciilanaaba haddana awoodda loo dhiibaa. Kii ciilanaa markii awoodda loo dhiibo, wuu ciilan yahay, wuu dhiban yahay, wuu dil baa loo geystay, dhac baa loo geystay, aafo dhan baa loo geystay. Qofkii marka wuxuu isku dayayaa isna inuu aarguto, ciil baxo, wuxuu samayn karoo dhan sameeyo. Markuu gaadho awood ahaan halkii ay ka rabeen, waa gumaystayaashan anuu ka hadlaya, wadan hebel iyo reer hebel midna kuma lih, laakiin dadkan wax ka faa'iidee noloshooda ka design garaysta ee iyagu aanan mushkuladahooda danka lahayn baan idinka sheekeynaya, yani gumaystayaasha iyo say u dhaqmaan baan idinka sheekeynaya. Marka kii awoodiisu marka ay gaadho meel fiican oo uu wax qabsan karo oo wax noqon karo oo noloshan, yani dunida saddexaad uu inuu ka baxo ka fikirayo, ayaa isagiina hoos loo celinayaa. Kii kale oo shalayna ahaa awoodda wax dulminaysay, maantana ah dulmane, ayaa haddana kor lasoo marinaya. Weligeed marka cycleku wuxuu ku jirayaa sida kafadii ayaa kolba midkii dhibanaha ahaabaa kor lasoo marinayaa, marna kii hoose, marna kii ku darso. Oo aan su-aal yar ku weydiiyo, daawade, weligaa iyo Allahaa shaah ma karsatay ama cunto ma samaysatay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, aad ha u yaabin, sheeko ayaan kuu soo wadaa. Weliba shaaha baadiye ma ku karsatay oo dhardhaaro iyo xaabo iyo taraq intaad soo qaadatay ood meel diyaarisay ma shiday oo markaa shaahii ama hilibkii ama beriis midku ahaadaba weli ma karsatay? Dabcan inta badan Soomaalidu way karsadeen, haa. Haddaba dabkaa markii la kariyo, dabkaa markii la shido, xaabaa lagu guraa. Xaabadu way shidantahay oo dambas bay noqotaa, waa kow. Dhardhaaraduna way gubtaanoo way madoobaadaan. Digsi baa la saaraa dabkaas, digsigaasi ayaa lagu shubaa wixii la karinayey. Wixii la karinayeyna wuu bislaadaa. Adiga oo qofkii karsanayay ah waxaad fadhidaa bannaanka, dabku kuma karo oo dabku kuma saameeyo, kulaylkiisuna kuma saameeyo. Digsidu way madoobaataa, biyuhu way karkaraan oo ama hilibku wuu karkaraa ama beriis, kolba wixii aad meesha ku karsanaysa wuu karkaraa. Nacfiga laakiin yaa cuna? Adiga oo bannaanka ka fadhiya oo dabku uuna ku saameynaynin. Haddaad la yaaban tahay colaadahan dunida meelo fara badan ka socda, Wadamadaas burburaya, jabhadahaas, waxaas ninbaa shaahiisii karsanaya. Siduu u karsanaya? Wuxuu u karsanayaa hubkiibuu kuusoo dhoofinaya markaad aad isku dili lahayd. Wuxuu kuusoo dhoofinayaa daawadii markaad isdisho, daawadii aad isku daadaaweyn lahayd, dhiig joojintii iyo wixii kuusoo dhoofinaya. Waxaa laga yaabaa wadankaagu hadduu macdan leeyahay inuu intaa adigu aad isdilaysa isku mashquulsan tahay macdantaadiiyo waxaagii inuu dhoofsadaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa wadan ahaan intuu kuu burburiyaba lacagihii kuu yaalay dibadda intuu kaa freeze gareeyo oo kiisas kuu cuskaday inuu markaasi uu isagu la baxo oo isticmaala laga yaabaa. Si guud melihi cidna phobia ha laga qaado, dunidana yaan lala tacaamulin oo hadday gumaysto hore ahayd iyo hadday waxay ahayd iyo yaan lala tacaamulin iyo ani cuqdad kama sheekaynayo, laakiin waxaan rabaa un inaad ku baraarugtaan saad u noolaan lahaydeen idinkoon cidna xumaan u haynin oo aan cidna la coloobin. Hadda la soco, kuma qasbanidin inaad cidna la colowdaan si aad danihiina u raacataan, laakiin waxaad ku qasban tihiin inaad fahantaan danihiina oo intaad waqti waqtiyada kamida go-aan gaadhaan aad tidhaahdaan in xunay lagu waa, oo waxaa laga fikirayaana uu noqon lahaa sidee ayaa dunida looga dhammayn karaa in la waayo qof Afrikaan ahoo faqiir ah, qof Soomaali ahoo faqiir ah? Sideen qani ku noqon karnaa? Nolol sideen ku samayn karnaa? Wadooyin seen ku samaysan karnaa? Beero wax soo saar seen ku samaysan karnaa? Isku filaansho seen u gaari karnaa? Colaadahan iyo dhibaatooyinkan iyo mushkuladahan ina ragaadiyey sideen uga gudbi karnaa? Mise waxaan ahaanaa digsidii lagu karsanayay cuntada ee nin kale uu mar walba ka faa'iidaysanayay? Matalan, nin baa ii sheekeeyey, wuxuu ii sheekeeyey wadamada Afrika qaar ka mid a sida Central Republic of Africa oo kale, dadka reer baadiyaha ah ee wadanka ku nool dahabka meelaha iska daadaadsan baa intuu lugta ka mudo isagoo sida geedkoo kale ah oo infection kaga dhacay u dhintaan. Waxaa dilayaa waa dahab, waana ka baahan yahay, waa ka kabala'yahay, waana ka maryala'yahay. Marka yani macdantii iyo khayraadkii waan haysanaa, cimilada ugu wanaagsan ee adduunka iyo waktiga ugu wanaagsan ee isu dheelitiran baan haysanaa. Wamaca daalika waxaan la soo bixi kari la'nahay nolol maalmeedkeennii. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka halkan iga daawanaya, arrimahaasoo dhan bal intaad isha marisaan sidii loo noolaan lahaa, colaadaha looga bixi lahaa. Sideedabana colaadaha si looga gudbo waa inay jirto cid ka sabirta xanuunka ay dareemayso, cafido oo release garaysa energyga xanuunka ee ku jira. Waa inaad cyclekan kolba qolo korka lasoo marinayo ee qoladii kale la roganayo ee maaragtay ee wareega ah si looga baxo, waa inay jirto cid liqda waxay tabayso dhan oo tidhaahda alleelehe waa inaan ka gudubna halkaa, sidii Ruwanda oo kale. Ruwanda oo kale wax fiican bay sameeyeen. Bil gudaheed waxay iska dileen ku dhowaad 1 milyan oo qof, ilaa 800,000 oo qof baa la sheega. Laakiin after all waxay go'aansadeen inay hal wadan samaystaan, caasimadda Africa ugu qurux badan wakhtigan xaadirka ana ay leeyihiin, qof qof ku saqajaamayana ayna lahayn. Wixii dhibaato ahaa ee dhex marayna uu yahay taariikh lasoo maray oo laga gudbay oo madow oo cidna aysan diyaar u ahayn inay mar kale booqato. Marka haddii aan samir jirin oo aan cafis jirin oo aan tanaasul jirinna, dee cyclekii baa lagu jiraya. The poverty cycle baan anugu aqaana, yani linekii, wareegii faqiirnimada. Tusaaleer haddaan soo qaato, qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed markay isdilayaan, lacagaha ay isku dilaan ee ku baxda dagaaladaas, haddii ceelal lagu qoday mise ceel bay qodi lahaayeen? Haddii danyarta lacagtaa intii la caddeeyo la siin lahaa, imise qoys oo maanta danyar ah ayaa berri qani noqon lahayd oo noloshoodu ay isbedeli lahayd oo qurux badnaan lahayd? Haddii da'yarta badaha aadaysa camal loogu samayn lahaa, imise dhallinyarahoo da'yara ayaa dareemi lahayd farxad oo noloshooda wax ku filan gacanta ku dhigi lahaa, islamarkaana samaysan lahaa ganacsiyo iyo mashaariic markaasi noloshooda kafayso oo ay kaga maarmaan inay badaha ka tahriibaan? Inkastoon ogahay mujtamaca Soomaaliga oo kale dhibaatada ugu badan ay haysataa inay tahay xagga dukumentigii, leanna dalkiibaa burburay, dukumentiyadiibaa meesha ka baxay, dadkii maba safri karaanba. Qof kasta oo marka dibadda dalka aadaya wuxuu isku dayayaa inuu helo dukumenti uu ku safsafri karo, leanna ummadda markay qarankeedu burburo ee dowladeedu burburto, waxay noqonaysaa hilib bilaa saan ah. Saantu waa difaaca jidhka ilaaliya, hilibka ilaaliya. Marka markuu qaranku kaa burburo, waxaad noqonaysaa hilib bilaa dub ah. Dub baad u baahanaysaa. Marka si kastaba ha ahaatee, Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay, insha Allah, halkan nagala soco si aad barnaamijyo xiise badan aad halkan uga heshid. Waad mahadsantihiin.